Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama dhowr qodob oo markaa aada u xiiso badan aan raba markaa inaanu soo qaadano. Qodobadeenna marka ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa ninkii Abu Sufyaan ahaa ama aad u taqaaneen Afar Xaasle, ninkaas oo aynu ogeyn markii uu waddankan Kenya soo gaaray inuu markaa dagaal badan la galay calankii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliyaba in badan aflagaado ku waday. Markii dambena ay xaaladiisu sii ballaaratay oo ay noqotay inuu argagixisadii taageero, dowladdii Soomaaliyana markaa kasoo horjeesto. Hawshiisu ninka aad ay u badnayd. Kadib waxaa dhacday in ay dowladdii Kenya mar qabatay, isagiina lagu qasbay inuu edabdarrada iyo hadalladan uu mar walba social media la taagan yahay uu joojiyo. Markii la soo daayana ninkaas waxaa dhacday kadib in uu hawshiisii meeshii ka bilaabo. Ninkaas dowladdii Soomaaliya ayaa xirtay oo Kenya waa ay qabatay, Soomaaliya ayaa loo dhibay, wuu xirnaa muddo. Markuu xirnaana maanta ayaa marka maxkamad la soo saaray. Bal waxaynu rabnaa inaynu isla aragno qodobadeena. Dhowr qodob aynu kusoo qaadan doonaa, balse kan ayaynu ku bilaaban doonaa Abu Sufyaan iyo marka maxkamaddii maanta lasoo saaray. Muxuu ka dhahay ninku? Edab ma yeeshay mase weli heerkii ayuu taagan yahay oo in uu qarankii Soomaaliya mar walba kasoo horjeesto ayuu aaminsan yahay miya? Bal aynu isla aragna marka Abu Sufyaan iyo hadalladiisii maanta iyo waxa kasoo kordhay.
Eedeysanaha Basiid wuxuu yidhi dagaal waaye, khidada dagaalkeena ka mid tahay dagaal wixii kugu soo gaaro, ama qarax ha ahaado ama caadi ha ahaado, waa dagaal, dagaal uu yidhi.
Intaasi waa qaabka xisbiga kale ku uu shaqeeyo.
Waa kaasa macnaha wuxuu leeyahay annaga mana caaytanno, mana dagaalno, waxayna nabadaan ku raadinaa, ama aan helna ama aan weyno. Waxaa igu dambeeya mar aan soo saaraya muuqaalkii ugu dambeeya 3 sekena, qof xisbiga ka mid a ee dagaalan gala yidhi oo xisbiga laga saaray. Ay, kaasaa igu dambeeya.
Anigu waxaana mutacallim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeer ilaalintu waxay bixisay sawir aad u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninkaa, guddoomiye.
Haddaba Abu Sufyaan ama Taakeye, magacaad rabtidba ugu yeer. Ninkan horta kow markuu sheeko bilaabayayba afarxaaslanimo, waxaa kaba sii horreysayba arrinkii ahaa inuu calanka Soomaaliya la dagaalamo oo calankii uu rabay in uu ka dhigo wax ay stateyo Maraykan ka mida ay leeyihiin, Soomaaliyana ay tahay iyo calankeeduba waxaan waxba ka jirin oo aan la xisaabin. Taas ayaa waxaa kusoo xigtay inuu haddana afar xaas iyo sheekada keeno. Kadibna waynu ogeyn howlaha uu bilaabay iyo in uu dowladdii Soomaaliya la dagaalamayo, gruubyo argagixisaa uu rabay markaa inuu ku biiro ama uu taageerayo. Markii la qabtay iyo maanta oo marka maxkamadda la keenay, hadalkiisa hadda waa aynu maqlaynay. Gebi ahaanba markaa wuxuu ekaa nin raba inuu isbeddel markaa sameeyo ama hawshii ku jiray loo aamino inuu ka baxay. Balse kolley horta xarigiisa dowladdu aad ay ugu mahadsan tahay. Dadka asagoo kale la mid ah oo mar walba raba in ay dhibaato waddanka u keenaan ama ay argagixiso taageeraan in meel la saaro oo wax laga qabto, dowladdu taas aad ayay ugu mahadsantahay, waana wax lagu ammaanayo. Keligiisna maahan, qof walba oo dhibaato Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo baabi'eeda ka talinaya waa mid sidaasoo kale in wax looga qabto u habboon. Ileen argagixiso iyo Soomaaliya meelnaba iskuguma imaan karaan, islamana soo geli karaan. Argagixiso waddankeenii ayay baabi'iyeen, dib ayayna u dhigeen. Isaga iyo waxa la midka ahna in meel la saaro waa ku habboon tahay. Qofku haddii uu siyaasad wato oo uu rabo inuu siyaasadda ka qayb galo, waa halkeeda, mucaarad wuu noqon karaa, dowladdii wax waa ka sheegi karaa, eedeymo waa u samayn karaa, been waa uu ka sheegi karaa. Laakiinse waxa aan la aqbalayn qofkii argagixiso dabada ku haya ama taageeraya, marnaba Soomaaliya in wax looga ogolaado ma mudna. Qodobkiisa halkaas aynu uga tegaynaa. Waxa aynu rabnaa inaynu marka u galno qodobkeena xiga. Waxaan ka hadli doonaa qodobadeena soo socda Khaatumo State iyo ciidamadoodii, abaabulkoodii, qaabka loo wado, hawshiisa u socoto, balse xaaladda qaraxii SYL iyo meesha ay marayso. Labadii beri ilaa iyo habeen hore qaraxu markii uu dhacay waa aynu ogeyn xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Dad badan oo waxaa jiray baraha bulshada ku jira oo ayagu markaa ayagoo nacayb noocay rabaan ha u aaminsanaadaan, balse eeddii markiiba kala kor dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, oo markaa baraha bulshada la wareegayay mar haddii uu Farmaajo Xamar imaaday in uu isagu waxa ka dambeeyey. In fact ayagoo markaa ninkaas madaxweynaha hore ee Soomaaliya kana mid ah kuwa ugu fiicnaa ee markaa Soomaaliya soo maray, ayagoo qabiil nacayb iyo xumaan markaa arrinkoodu ahaa. Xaaladdu way isdaba socotay, eedeymo badan ayaa soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii maalintii shalay ahayd uu aaday ama booqday dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay qaraxii ee cisbitaalada lagee lagu dabiibayey, waxaa la sheegay in isla markiiba markii uu cisbitaalka ka tegay uu aaday xaruntii NISA iyo meelihii kaamirooyinka CCTV-yada Villa Soomaaliya iyo areadaas buu ku xirnaa, meeshii laga controlayay oo control.
Roomkeeda ahaa. Waxaa la sheegay madaxweynuhu in dad meesha joogay ama askar joogtay in la xiray, CCTV-yadana fideoyadii ay dubtay ama wixii caddaynta ay dubtay in qaarkood markaa la waayey. Dad badan baa marka waxa ay soo qaateen in lagu eedeeyo arrinkan Mahad Salaad oo ah guddoomiyaha ama madaxa NISA, oo ah hay-adda amniga iyo sirdoonka ee Soomaaliya. Mahad Salaad marka waxaa lasoo qaatay, sida hadda videogan nooga muuqda, in uu 3 beri ka hor kormeer ku maray kantaroolada magaalada Muqdisho soo wada gala iyo meelaha control walba ay yaaleen, taasoo Mahad Salaad, si videoga nooga muuqata in ujeedna, la sheegay in saraakiishii ciidamada kantaroolada fadhiday ee iyagu markaa hogaanka u ahaa qaarkood uu kala bedelay, 2 beri kabacdina qaraxii uu dhacay. Waxaa kale oo la sheegay in ay jireen nimanka meesha soo galay, nimanka argagixisadii, kantaroolada ay soo mareen. Horta securitykeeda aad ayuu adag yahay, meel si fudud lagu soo mari kara ma ahayn. Baaritaanada marka gawaarida lagu sameeyey iyo meesha ay soo mareen ayaa waxaa la sheegay nimankaasi inay wateen radio call ah kuwii qalabkii ay wadatay NISA, hay-adda NISA, iyo kaarar ay leeyihiin, oo sidaas ayay kusoo gudbeen ayaa la dhahay, kadibna ay hawshooda ku fusheen. Dadka meelahay dadka qaraxyada geysta ay kasoo raaceen iyo waxaas dhan hadda waa sheeko dheer basi gelayno, balse eriyada ayuunbay ahayd. Waxaa haddana soo baxday oo kale oo sheekada markaa iyaduna internetka wareegaysa, nimanku inay wateen kaarar ah ciidamadii markaa baarlamanka ilaalinaya, baarlamanka Soomaaliya, taasoo marka lagu eedeynaya ama madaxa loo saaray Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamanka ama ninka isagu markaa baarlamanka Soomaaliya u sarreeya ama ninka saddexaad ee waddanka Soomaaliya maamula. Waa Aadan Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku group ahaayeen ama wax walba isla qabanayeen. Okay, sheekadu maxay kusoo bilaabmatay? In Farmaajo lagu eedeeyo, kadib markii dadkii ay ku qayliyeen oo barihii bulshada laga kacay oo la dhaho, "War ma waalateen? Xishood xitaa wax yar idinkuma jira miya?" Ayaa haddana waxay noqotay in Aadan Madoobe markaa madaxa loo saaro oo la dhaho ciidamadan meesha marayay waxa ay wateen kaararkii aqoonsiga ciidamadii markaa ilaalinayay baarlamaanka Soomaaliya. Yacni sheekadii marba meel ayay isku qaadaysaa, balse waxaa xaqiiqda ah dadka qaraxa geystay, dowladda Soomaaliya hadday baaritaan samayso oo si fiican markaa daacad laga yahay, waxaa hubaal ah qof walba oo qaraxa geystay iyo qof walba oo ku shaqo lahaa in la helayo. Haddana waxaa la sheegay dad markaa kontaroolada joogay in la xirayba ama la qabtay oo waraysiya iyo waxaa loo bilaabi doono. Balse muhiimadda ayaa ah dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda iyo ciidamada amniga markaas in ay aad u liitaan, kuwa wax qaban karana markaas aysan ahayn. Ulajeedadoo marka ah qaraxa la geystay iyo kontaroolada ay soo mareen oo meelo adag ahaa ama aan la mari karayn, sheekadu waxay kusoo dhammaanaysaa ama ay kusoo koobnaanaysaa oo cad oo aan qofna markaa la weydiinayn inay ahayd shaqo markaa inside job ah, oo ah shaqo gudaha markaa laga qabtay, ama dadkii marka iyagu dowladda matalaya ama dowladda ka midka ahaa ee meesha joogay in ay arrinkan ku lug leeyihiin. Taasina waa wax cad. Haddii aysan dad dowladda ku jira oo ka tirsani aysan arrinkan ku lug lahaan lahayn, dee meeshaan dadkan argagixisada ah iyo gawaaridooda iyo waxooduba maysan gudbeen oo waa la baari lahaa waana la layn lahaa. Balse meeshii maxaa cad? Dowladda Soomaaliya dad taladeeda iyo ciidamadeeda ka tirsan ayaa arrinkan ku lug lahaa, iyaga ayaana fududeeyey. Ama qof ha lagu leexiye ama mid kale ha lagu leexiye ama mid dowladda ka tirsan ayaa aqoonsiyadoodii la watay ha la dhaho. Muhiimadda ayaa waxay tahay shaqadu inside job ayay ahayd, dowladduna waa ay ku lug lahayd. Marka waxaa muhiim ah inta la iskala saaro waxaan la baaro, dadkii ka dambeeyeyna lasoo caddeeyo. Balse in marba qof la aado mas-uul ah wax soconaya maahan, dadkuna waxay qaadanayaan maahan. Dowladdu marka haddii ay xaqiiqda rabto inay ka ogaato waa wax fudud, balse haddii ila meereysa ay meeshii jirto, dee waxay noqonaysaa wax laga qaban karo ama wax lagu ogaan karo haba yaraatee ma jirto. Qodobkana halkaas aynu ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaynu ku xujisano qodobkeena ugu dambeeya oo aan ka dhiganayno kan ACC, balse aynu kasoo hormarino maalintii daraad ahayd dagaal ayaa isagana dhacay oo Beledweyne ka dhacay, gobolka Hiiraan, oo ay iskaga hor yimaadeen Hirshabeelle iyo maamulka Hiiraan State, oo Hiiraan State markaa iyagoo dhulkii ku qabsadeen dhulkoodii ay sheegeenna markaa in ay yihiin gobol iyagu goonihiisu taagaya oo aan ka tirsanayn Hirshabeelle. Arrinku beeshii reer Hiiraan way hadashay, warkooduna waa uu caddaa, inkastoo la sheegay in weli markaas gacan bidixaynaysa ay meesha ku jirtay oo dowladdu markaa ay Hirshabeelle maamulka iyadu taageeraysay ama ay dhinacooda ahayd. Waxaa ugu daran marka odayaal ayaa maanta soo fadhiistay, arrinkan ka hadlay. Sababta marka ay u hadleen iyo xaaladda ayaan rabnaa bal hal mar inaynu isla aragno iyo waxay odayaashaasi dheheen.
Heshiisay maalin walba duulaanka ku ah. War hal qabiil dowlad ma noqon karo. Hiiraan 3 iyo 14 qabiil baa degan. Qabiil ka mida waayo Xawaadle.
Xawaadle keligiisna calanna ma samaysan karo, dowladna ma samaysan karo. 13-ka qabiil waxaan ka maqnayn maa idinka maqan? War xaaraan kunaaxyaalow, Hiiraan horta laga furo, sababtoo ah naf iyo nolol iyo nabadba dadki waa u diideen, horumar bay u diideen, wax soo saar bay u diideen, bulshadii caalamku in dadkii la jaan qaaday u diideen, ayraboor maalinna xiran maalinna furan. War waxaasi Soomaalinimo ma ah, muslimnimo ma ah, derisnimo ma ah. Ummaddii maalin kasta waa cakiranta. Maxay ku kasbadeen ummaddan reer Hiiraan? Dowladdu ha u gurmato, cadaalad ha ugu gurmato, gafanaha ha ka qabato. Beledweyne Daarfuur bay noqotay, gobolka Hiiraan Daarfuur buu noqday. Beesha caalamku gobolka Hiiraan il gooniyaha ku fiirsan leenahay.
Beesha caalamka arrinkan Soomaaliya ayaga waxba kama gelin iyo qabiilada isku haysta in gobolkoodu markaa iyagu ay u madax bannaanaadaan ama maamul gooniye ay noqdaan. Balse hadda odaygan waxaanu arkay in uu yahay nin laga dhex hadlayo ama lagu shaqaysanayo. Markaas haddii ay marka daacad ka tahay hadallada uu ku hadlayo, horta aflagaada ma geysteen, xumaadna meeshii lama yimaadeen, beel gaarana muusan ataageen. Balse waxaa ii muuqata in laga dhex hadlayo. Muhiimadda ayaa marka waxa ay tahay in ay dadku heshiiyaan ayaa iyaga u muhiima. Haddii ay markaa heshiisna isku fahmi waayaan, waxaa u habboon inay tooda qaataan oo nin walbaba markaa isaga uu gobolkiisa maamusho, si aysan dhimasho iyo dhibaato markaa meesha u imaan. Reer Hiiraan iyo qodobkana halkaas aynu kaga tegaynaa, ma kusii dheeraanayno. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay nabad ha dhex keeno. Qodobkeena ugu dambeyn marka waxaynu kusoo qaadanaynaa Khaatumo SSC iyo ciidamadii jamaahiirta ahaa oo asbuucan oo dhanba markaa ay socotay in la diiwaan geliyo ama la habeeyo ama qalabkii iyo ciidamadii iyo tiknikadii ay markaa wateen la isku aadiyo, dib cusboonaysiin calaamadihii ciidanka militariga ee Soomaaliya markaa la mariyo. Hadda bal videoga aynu isla fiirino. Videoga aynu halkaa uga jeednaa waa ciidamadii SSC Khaatumo oo hadda weliba la sheegay inay yihiin ciidamada markaa ugu awooda badan maamulada Soomaaliya ka jira, oo qalabka ay haystaan ee military oo ah markaa gawaarida iyo hubabka iyo madaafiicda iyo BM, wax adigu name it, isku soo wada duub, qalabka iyo gawaarida gaadiidka military, hubka ay haystaan oo ah markaa mid isku dhammaystiran, iyo ciidamo adagoo markaa dagaalkooda kuwo lagu kalsoonaan karo markaa uu yahay ciidamada SSC. Marka asbuucan waxaa jirtayba gebi ahaan in uu xitaa markaa madaxweyne Firdhiya soo booqday meeshii la sheegay in ay ciidamada marka noqon doonaan kuwo la register gareeyo si computerized ah, oo nin walbo ciidana markaas farihii laga qaado, detailskiisa oo dhan, datadooda gebi ahaanba markaa la xareeyo, si ay u noqdaan ciidamo register garaysan, meesha ay degan yihiin, ciidanka ay ka tirsan yihiin, guutada ay ka tirsan yihiin, aagga ay joogaan, nooc walba, taasoo mushaharkoodna markaa u bilaabmayo oo askari walba oo markaa reer SSC ah oo markaa mushaharkiisuna si toos ugu soo dhici doono. Ciidamada marka SSC Khaatumo, arrintan dowladdii federaalku ma ka dambaysaa oo ma la socotaa mase way ka maqan tahay? Haa, oo waa ay ku jirtaa. Sida ay nagu soo gaareen wararka xaqiiqda ah, dowladdii federaalku arrintan iyada ayaa lug kula jirta, oo ciidankii waxay noqonayaan ciidamo markaa SSC Khaatumo maamulkii uu leeyahay, kana tirsan ciidamadii federaalka ee markaa Soomaaliya, dowladdiina markaa u register garaysan, oo ah ciidamo markaa lagu xisaabtamayo, maadaama ay yihiin awood ahaan iyo ciidan ahaanba niman aada u dhisan. Iyaguna diyaar ayay mar walbaba ahaayeen in ciidan walba markaa la dejiyo xero iyo aag iyo meel ay degan yihiin, macal gawaaridoodii, macal hubkoodii, shaksi ahaan ciidamadii gebi ahaanba markaa registration lagu wada sameynayo. Registrationkan loo wado iyo qaabkan computerizedka ah oo ciidamadii Khaatumo SSC jamaahiirta ahaa gebi ahaanba markaa ciidan dhisan oo asluubtooda iyo qaabkooda iyo ciidannimadooda intaba la rabay in la toosiyo. Sida aynu u jeedno, gawaaridii ayaa xitaa rinjigii iyo calaamadihii dowladda lagu sameynaya, maamulkii lagu hagaajinaya, ciidankiina qof walbaba registrationkii ayuu marayaa, oo waa aynu u jeednaa in si markaa computerized iyagana looga qaadayo, taasoo marka fududayn doonta ama ay sahli doonto in qof walba isaguna mushaharkiisa helo, nin walba oo ciidanka markaa ka tirsan aagga uu ka tirsan yahay, ciidannimo meesha uu ka tirsan yahay, markaas guutada uu ka tirsan yahay, eriyada uu joogo, gawaarida nooce ayuu la socdaa, muxuu qabtaa, hawshiisu maxay tahay, mid walba meeshii ayaa lagu caddaynayaa. Taasina waa tallaabo aada u weyn oo ay qaaday SSC, maamulkii Khaatumo State. Waa wax fiican ay sameeyeen, waana tallaabo wanaagsan. Videogana halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan ka badan mase wadi karno, waa nagu dheeraanaya. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono iyo wixii update cusub ee markaa nagu soo kordha, insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.